Sababta markuu gudaha galayna uu haddana uu rabo inuu usii handado wiilka mootada ku waday, waxaasoo dhan qarin inuu qariyuu rabay, dhiiggaas wiilka muslimka inuu qariyo.
Run may ahayd adiga baarista ma ka hor dhacay dadkii aa wacda miya saasaa?
Ma la hadlin, waa la weydi karaa, hadda way fadhiyaan maamada.
Oo sheegaysa inuu asiga dhibkan geysto, xabadan rido oo qof dilay ma jirto.
Stimow oo isticmaalay kaniiniyada saqradda laga raadiyo blue tablet ayaa soo raacay mootofekon u waday Qaroofow. Waddo saxmad aysan ka jirin oo caadi loo marayey ayay ka tustay inay jaam tahay, waxaana xigtay inuu riday xabado baas ah oo sababay dhimashadii dhaawac. Kadibna waxa uu sameeyey xeelado raadtirasho ah si uu u marin habaabiyo hay'adaha ammaanka, iyadoo horay ay diiwaanka ugu jirtay inuu yahay caadaysta dembi. Dable Cabdiweli Maxamed Cali Stimow oo ka tirsan ciidanka asluubta ayaa loo haystaa dilka marxuum Cabdinaasir Nuur Xaaji Iidle iyo dhaawaca Cali Maxamed Ibraahim Shidane, kadib markii ay haleeshay xabado si miir la'aan ah oo u riday eedaysanaha oo isagoo sarqaansan ku soo dhacay waddada Suuqliif Dharkiinley xilli uu saarnaa mootofekon. Stimow oo waddadaasi ay ula muuqatay inuu jaam ka jiro ayaa riday afar baalooto, waana kuwa sababay dhimashada iyo dhaawaca. Kadibna darawalkii mootofekonta ayuu ku amray inuu durbo geeyo saldhigga booliska si uu isaga dhigo askari shaqadiisa jooga oo warmoog ka ah wixii dhacay, waxaana uu taagtaag ka sameeyey jegboontiga saldhigga laga galo maadaama uu degdegsanaa. Hubin kadib ayaana loo oggolaaday inuu gudaha u gudbo, isagoo xilligaasi darawalkii mootada ku handaday inuusan sheegin faldembiyeedkii dhacay, afkiisana uu qabsado. Askari ku sugnaa jegboontiga laga gala saldhigga ee Stimow uu taagtaagga ka sameeyey habeenka falka uu dhacayo ayaa isagana ka warramay inta uu ka ogyahay dhacdadan.
Arrintaas maxaa kala socota adiga?
Arrintaas waxaa kala socdaa aniga habeenkii saldhigga waardiye ka ahay iridda, ninkaas oo feekon ku socdo aa ii imaaday oo wado yar laleeyahay Qaroofo oo feekonta ku wado. Aniga saldhigga albaabka laga galay laba waxa waaye laba jagboonti waaye. Jagboontii koowaad askarigii joogay Mascuud la isku dhaceen ee qore isku qabteen. Aniga kan dambaa joogay, taliya unuga geediya ii diray, dhahay nimankaas kala dhexgal. Sidii aan ugu tegey waxaan dhahay, "Niyow Stimo, qorigan deji, waxaa isku haysatiin adiga ninkan." Asaga wuxuu leeyahay, "Birta ha layga qaado." Ninkan Mascuudna wuxuu leeyahay, "Birta lagaama qaadaye, ninkan oo feekoonta waday aniga waa isku dhacsannahay, ninkan reeb, adiga oo lugeynaa gal, iyo ninkan ma iga haraayo ilaa saldhiggo ila galaa." Arrintaas isku haysteen. Anaa birti ka qaaday, sidii aan ku fasaxay. Mar oo 8 saac habeenimo ee tahay taliya saldhiggaa imaaday. Taliya saldhiggaan la wadaagay. Marka waxaan dhahay, "Taliya, waa daa oo Suuqliif ka dhacay dil oo nin feekon wato oo dilka geystay." Isla markaasna waxaa soo galay saldhigga Stimow iyo Qaroofo isla socdaan, iradana taagtaagay nagu geliyeen, soo dhahay si dhaqse birta ha layga qaado. Mascuudayna qori isku qabteen. Ogaaw. Taliyii wuxuu yidhi, "Waa saxan tahay, ninka feekonta wada ma taqaanaa?" Haa. Ninkii soo qabo. Taliyihii gaarigiisaa qaatay, ninkii habeenkii gurigiisa ugu tagay, waa soo qabtay, saldhigaa keenay. Waardiyii waa ka degay, xaafaddiida aaday. 5 saac maray tahay aa hurdo ka soo kacay. Taliya saldhigga wicitaanadiisa iyo joornaatigii iridda aa arkay. Markaa kusoo celiy, waxaa la dhahay, "Saldhigga si deg deg kusoo gal." Saldhiggaan soo galay, waxaa la yidhaha, "Waa xiran tahay." "Taliya, maxaa ku xiranaan?" dhahay. Waxaa la dhahay, maamada oo cunuga laga dilay aa la wadaagtay in oo dadkii dhilka geystay qof kamida lasoo xiray. Waxaan dhahay, "Maamadaas mis arkin." Saa waardiyaha ugu dayay, gurigaa tagay, waa hurdi, haddaan hurdi ka soo kacay. Ma jirto waay, maamadaas is aragteen, waana u sheegtay kiiskoo baaris ku socdo aa ka hor dhacday, waa xiran tahay. Sidii aa loogu xiray. Anigii iyo ninkii aan xalay soo qabtay aa hal qol isku geey, iyadoo ninkan kalaato oo feekonta waday askariga iyadoo lasoo xiran. Kadib waa liisoo daayay, magaalada galaa lay dhahay. CID ay soo wacday, waxaa lay dhahay, "CID imaw." CID aa sida ku tagay. Kiiskan waxaa la dhahay, intee ka soo gashay, maxaa laguu xiray, sababta laguu xiray maxay tahay? Waa la wadaagay, saas saasaa lii xiray, intaasaana kiiska ka ogahaan dhahay.
Adiga markii qofka xabadda lagu dhifaayo ma joogin miya, shaqa saareed?
Maya, meesha ma joogin, ani waardiya albaab ka saarnaa. Aa, way isku dhowdaa xabadda, waa maqlay.
Qaroofo kee waa Qaroofo kee la kii hadda inta kaadada Cabdullaahi Qaroofo la dhahaa miya? Shubka adiga waa marka?
Aa, ani waa.
Adi xariggaaga baaristii shaqadii socotaa ka hor dhacdaa lagugu haystay miya?
Haa, subax taliyaha wuxuu dhahay, waxaad maamadii oo cunuga laga dilay aa u tagtay, waxaa dhahday wiilkaaga dadkii dileen qof kamida waa lasoo qabtay, qof kalena waa lagu daba jiro. Waxaa dhahday kiiska baaristaa ka hor dhacdo dhahay. Sidii loogu xiray. Mana u tegin maamada oo waa la weydi karaa, mana is arkin aniga iyada xataa.
Adiga Stimow markuu soo gelaya xabadda kadib uu soo gala miya?
Xabadaa dhacday. Markay xabaddaas u dhacday, anigii geediyaa is weydiinay, xabadaa dhacday Suqliif meelahaas waa dhaanay. Isla markiiba ninkaan aan soo galo feekoonta wato, birta ha layga qaado. Inta yirista oo askariga sii lugeynayay oo xataa wuu sugi waaye oo inuu qori ku qabto oo bilaabay oo xoog ha layga qaado birta oo dhaho ninkan kalaatana uu leeyahay, ninkan waa isku dhacsannahay niyow, Ka teg feekoonta, adiga askari saldhig ka shaqeeyaa tahay, gal, laakiin ninkaan banaanka ku reeb. Iyo ninkaan banaanka ma lagu reebaa? Inuu ila galo muhiim waa ninkaan. Sidii aan ku kala dhex galay, birtaan ka qaaday, gudaha u daayay.
Run ma ahayd adiga baarista ma ka hor dhacay dadkii aa wacda miya saasaa?
Ma la hadlin, waa la weydi karaa. Hadda way fadhiyaan maamada. Maamada mis arkinba.
Qofka dhinta maa taqaan adiga?
Qofkii dhintay iyo qofka dhaawacma labaduba waa isnaqaanaa, isku xaafadaana.
Qorofo iyo Stimone?
Labadana waa isnaqaanaa. Stimo saldhigaas kala shaqeynaa, Qaroofowna isku saldhigu imaa jira, askartoo qaadaa, isku xaafadna waana.
Microphone iska dhiga, iska fariis.
Baaraha hoggaanka dembi baarista booliska ee CID uga wakiilka ahaa galkan ayaa garmaqalkan ku soo bandhigay natiijada ka soo baxday baaristiisa iyo sharaxaad ku saabsan sida ay wax u dhaceen.
Taariikhdu markay ahayd 22-ka bisha sagaalaad 2025-ta, cabaaru saacaddu markay ahayd 3 saac fiidnimo, waxaa dhacay faldembiyeed dil ah, wuxuuna ka dhacay degmada Dharkiinley. Mudan gadoomiye, faldembiyeedkaas waxaa geystay eedaysane Dable Asluub Cabdiweli Maxamed, loo yaqaano Istiimow. Eedaysanaha wuxuu mooto ka soo raacay waddada Hoosh. Mootadaasna waxaa wado ka ahaa markhaatiga koowaad oo maxkamaddan horkeennay, lagu magacaabo Cabdulaahi, wuxuuna ka codsaday in la geeyo saldhigga booliiska Dharkiinley. Kadib inta lasoo socday, markii lasoo gaaray suuqa Suuqliif lagu magacaabo, eedaysanaha wuxuu furay rasaas ilaa afar baaloota gaaraysa uu meesha ku furay. Isla markiina waxaa goobtaas ku dhintay marxuum Cabdinaasir Nuur Xaaji. Sidoo kalena waxaa dhaawac ula soo gaaray Dhiban Cali Maxamed Ibraahim Shidane. Kadib eedaysanaha wuxuu amar siiyey ninkii mootada ku waday, wuxuuna ku yidhi ee dhaqaaq, saldhigga booliiskii gey. Isla markii, mudan gadoomiye, markii la tagay saldhiggii, wuxuu taagtaag ku bilaabay eedaysanaha kuwii joogay albaabka hore saldhigga, wuxuuna taagtaag ku sameeyey nin lagu magacaabo, askari lagu magacaabo Mascuud oo hadda naga maqan, iyo markhaatiga labaad aan maxkamadda hor keennay. Kadib markii gudaha loo galay saldhigga, eedaysanaha wuxuu handadaad ku sameeyey ninkii mootada ku soo qaaday. Wuxuu dhahay inaa rasaas iga fakatay adiga unbaa og, haddaa sheegtidna waa ku dili doonaa. Mudan gadoomiye, mudan garsoorayaal, markii aan baaris samaynay, markii aan tagnay goobta faldembiyeedka ka dhacay, markii aan aragnay warqadda caddeynta dhimashada marxuumka, waxaa inoo caddaatay inuu dhacay faldembiyeed dil ah, in eedaysane Dable Asluub Cabdiweli Maxamed Cali Stiimow oo si bareer ah u dilay marxuum Cabdinaasir Nuur Xaaji, sidoo kalena dhaawac ulus u geystay Dhibane Cali Maxamed Ibraahim Shidane. In eedaysanaha wax gargaara uusan u fidinin marxuumkii iyo ninka kale dhaawac soo gaaray. In eedaysanaha isla goobtana ka baxsaday si waafaqsan qodobka 450. Mudan gadoomiye, sidoo kale baaristeen waxaan ku ogaanay in eedaysanaha magaciisa rasmiga uu yahay Axmed Qaasim Xasan Stiimow, naaneystiisana ay tahay, balse magaca uu ku qortay oo ku diiwaangelisay ciidanka asluubtana Cabdiweli Maxamed Cali Miskiinow oo diiwaangelisiday, si aan loo fahmin, maadaama uu eedaysanaha uu yahay aadaysta oo horeyna u dilay dilal kale uu soo geystay. Maxkamaddu way mahadsan tahay.
Magacuu bedeshay miya?
Haa, magaciisa saxda iyo magacaan labay kaliyin.
Dhibane Cali Maxamed Ibraahim aawe?
Asigana waa caafimaaday. Markaan daraad waayo, waxuu dhahay Sacuudiyagan jooga, Sacuudiyaan aaday.
Waa mahadsantahay.
Waa ogaatay soo maahan magaca uu ugu diiwaan gashan yahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed?
Haa, si fiican.
Magaca ugu qoran ciidanka asluubta Cabdiweli waa soo maahan?
Magaca, haa.
ID kaarkiisa waa aragtay soo maahan ciidanka asluubta?
Maya, ID card ma laha.
Marka laga soo tago labada markhaati, wax ka baxsan oo caddeen ah aad haysa ma jirtaa oo sheegaya inuu ninkan Stimow dilay marxuumka, Allah u naxariistee? Ma haysaa, haa iyo maya?
Isla ninkii mootada waday oo maxkamadda hor keenay ku caddaynayo wuxuu sameeyey, intaasaan haynaa.
Mootada markuu soo qaatay saldhigoo galay sooma?
Haa, si fiican, isla saldhig albaabkiisoona askarta meesha joogta taagtaa ku bilaabay.
Caqli ahaan ma kula tahay qof wax dilay inuu saldhiggii lagu xiri lahaa oo lugihiisa ku galay?
Saldhigga saa ka tirsan.
Maxkamadda waa mahadsan tahay.
Waa kanaa marxuumka isagoo qamiiskaas qabo, nin dhallinyaraa ayuu ahaa oo 20-kii aan gaarin. Dhaawaca dhibane Cali Maxamed Ibraahim waa kan isagana oo dhabarka dambe faashadda ay uga xiran tahay, gacantana waxbay ka gaareen. Sababta uu askarta koolbawaardiyaha oo santariga jooga isla markii u handadayo oo uu u sugi la'yahay xataa in oo laga qaado birta inta laga qaadayo askarigu soo socdo, wuu sugi waaye xabaduu isla markiiba inuu taagtaago askarigii santariga koowaad lahaa uu ku tal. Sababta oo markuu gudaha galayna uu haddana uu rabo inuu usii handado wiilka mootada ku waday, waxaasoo dhan qarin inuu qariyuu rabay dhiiggaas oo wiilka muslimkaa inuu qariyo.
Maraggii labaad oo haddaaya halkan taagnaay oo ka mid ah alifle ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu dhahay isla markiiba ninkan xabadaha uu riday oo uu soo galay saldhigga, isla markiiba waxaan qadka ka arkuu dhahay yarka dhaawacmaayo iyo way is yaqaaneen iyo laba alifleh. Isla markiiba khadkiisaan ka arkay, statuskiisu soo dhiguu dhahay iyo isagoo dhaawaciisa sidaan. Isla markii waxaan ku ogaaduu dhahay marka yacni dilkan iyo qof kale xabado kalena ma dhicin. Xaafadda jawigu waa deganaa, habeennimo waaye. Xabadaha afartaa oo hal qori ka dhacay keliyaa dhacay. Saldhiggana waa maqlaayeen dadka sentariga saaran, waa maqlaayeen. Goobtuna goob caweysoo dadku u badnaayeenoo waddo waxa waaye highway ah waaye. Mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, isaga yacni sida uu isagu rabay iyo sida Ilaahay xaqa usoo iftiimiyey waa yacni kala labo waaye. Mideeda kale, ninkaan isagoo socdo lugihiisa kuma uusan imaanin. Amar horkeenidaan u dirnay taliyaha qaybta galbeed, sidaas ayuuna taliyuhu nagu hor keenay, xeerlaalinta lagu hor keenay. Sidaas ayaana markii aan aragnay caddaymihii aan habraaca aan ku marsiino u dhammaystirnay. Eedaysanahana waa eedaysane khatartiisa leh, maadaama kiiska noocan oo kale uu horay uu soo maray, uu maskaxdiisa ay ku jirto waa lagu xallinaa, waxaan waa dhaceen, waa lagu xallinaa, wixii aad dafiri kartidna dafir, yani waa khalistiisa ayuu leeyahay. Waxaana cajiib ah inuu isku hallaynayo oo isleeyahay maadaama taliyihii qaybta iyo wax aad staffa u tahay waxyaalo badanaa qarin kartaa, taliyaha qaybta xaqa yacni wuu kaa qarinaya, intaasuu isagu uu ku fekeraya. Wax macquulana ma aha. Taliyuhu qaybta waa kan hadda keenay oo soo dhiibay oo soo gacangeliyey waaye oo baarista soo sameeyeen.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Maxamuud Siciid Farxad, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo qisaasta marxuumka ah iyo bixinta magta dhaawaca dhibanaha.
Eedaysane dable ciidanka asluubta Soomaaliyeed 4822 Cabdiweli Maxamed Cali Isdiimow, maadaama uu falkan dilkaa uu geystay oo uu u geystay marxuum Cabdinaasir Nuur Xaaji Iidle, wakhtiga uu dilkaas geysanayana ay tahay wakhti habeennima, uuna ku talagalay isagu inuu dilkaas uu qariyo oo uu marin habaabiyo hay-adaha cadaaladda. Meesha dilku ka dhacayna ay ahayd saldhigga hort agtiisa, meel aan ka fogeyn, isagoo wata motofecon, motofecontana uu gadaal uu ka saarnaa. Xabadahaas uu riday maahane xabado kale kama dhicin, mudane guddoomiye. Meesha xabadihiisa keliyaa ka dhacay. Sida hadda maragga iyo kulli baarista iyo kulli lagu ogaadayna, waxaa cad inuu rabay inuu dafiro inuu isagu yahay qofka xabadahaas riday, laakiin goobta uu u cararayay oo uu isleeyahay waa lagu qarin karaa dembigaas, waa ku qarin kartaa, waa meeshii laga rabay in laga baaro dembi kasta oo dhaco. Ilaahay mahaddiis waxaa ah in sentariga iyo dadka waardiyaalka saarnaayeen indhahoodu ay furnaayeen, feejignaayeen, ayna arkeen eedaysanaha oo fiigsan oo qalqalsan oo raba inuu xoog ku soo galo saldhigga oo xataa sugi laha inta birta laga qaadayo, isagoo weliba handaday oo handadaad u jeediyey ninkii mootada ku waday oo ah wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Isxaaq Xuseen, oo ku handaday haddii aad sheegto iska jiri dhahay, marnaba ma sheegi kartid dilkan iyo waxaan dhacay iyo xabadahan dhacay iyo shibdhi afkaaga haysuu dhahay. Laakiin Cabdulaahi maragga oo lagu magacaabo Cabdulaahi Isxaaq waa wiil dhallinyaro ah oo khaalis ay ka tahay inuu wax walba uu meeshaas ka dhacay iyo wixii uu kala kulmayba inuu sheego, maxkamadda horteedana si clear ah oo cad uu uga warramay inuu ninkaasi xabadaha riday, inuu marxuumka xabadihii ku haleelay oo uu u dhintay inuu isagu riday, inuu isagu uu dhahay haddana xoog igu geli saldhigga. Saldhigga gudaha markii la galayna uu handadaad gooniya uu u jeediyey, uu dhahay ima sheegi kartid. Laakiin xaqa Ilaahay lama qarin karo. Sidaas darteed, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysane dable ciidanka asluubta Soomaaliyeed 4822 Cabdiweli Maxamed Cali Istiimow waa caadaystay inuu xabadaha aan loo meeldayin uu iska ridaayo. Hadda isagoo kiiska noocan oo kale ah horay u soo maray, maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa si uusan mar dambe uusan bulshada u dhibin, si uusan mar dambe dhiig islaameed uusan u gelin, maxkamaddu inay ku qaaddo aayaadka iyo qodobka aan ku soo eedaynay ee ku xusan eedda. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Qareenka eedeysanaha Abuukaata Cumar Dheere oo ku dooday caddeemo dhammaystiran inaan loo keenin muwakilkiisa ayaa maxkamadda ka codsaday in la siiyo xorriyaddiisa.
Magacaygu Abukaate Cumar Cabdulqaadir Abuukar Cumar Dheere. Waxaan abukaato u ahay dabla ciidanka asluubta Soomaaliyeed 4822 Cabdiweli Maxamed Cali Stimow, si waafaqsan qodobka 15aad, 16aad xeerka habka qaabta Soomaaliyeed. Muwakilkayga waxaa lagu soo eedeeyey in uu dil geystay. Waxaa halkan la keenay oo dilkiisa sheegaya markhaati feekoonla ah, oo isla markhaatigaasoo 3 maalin u xirnaa keeskan, asigana loo haystay, waana markhaati aanan la qaadi karin marnaba. Intaas marka laga soo tago, waxaa halkan la keenay markhaati labaad oo la yidhaahdo naaniistis ay tahay Shubka. In muwakilkeena la soo xiro sababtiisa waxaa lahaa Shubka, laakiin halkaa lagama sheegin, waa la qariyey. Shubka waa askari ka tirsan ciidanka booliska, sidoo kalena caan ka ah aaladda TikToka. Asiga ayaa inta live soo gala ayuu live wuxuu ku sheegay in dilkii ka dhacay degmada Dharkeenley, gaar ahaan xaafadda Suuqliif, uu geystay Stimow. Sababta loo soo xiray muddo bil iyo bar kadib ayaa waxay ahayd muuqaalkaas oo ka sheegay TikToka. Muuqaalkiina waa la saaray, waa laga diliiday. Muwakilkeena si waafaqsan qodobka 162 xeerka habqaabta Soomaaliyeed waa eedeysane dabeecaddiisu ay wanaagsan tahay. Intaa marka laga soo tago, keeska 434 dil markuu ka hadlayo, muxuu horta ku dhismaa canaasiir ahaan? Aasaaskiisa muxuu yahay? Aasaaskiisa waxaa waa laba markhaati oo khaangaar ah, oo islaam ah, oo caqli leh, fayow, maskax iyo xis intaba. Ma jirtaa? Ma jirto. Laba markhaati oo caddaynaysa oo dhehaysa ninkaanaa wax dilay, annagaa arkayna, ma jirto. Caddeyn caddaynaysa, ha ahaa CCTV camera ama cod ama wax kale oo sheegaysa inuu asiga dhibkan geysto, xabadan rido oo qof dilay, ma jirto. Markhaati aanan keeskan hore loogu xirinoo nadiif oo bannaankaa yaala oo caddaynayo ama ku dhaaranayo inuu ninkan dilay ma jirto maxkamadda lor keeno. Intaa waxaa dheer in keliya lagu soo eedaya walaxaa disho dilkana sababtiisa oo lahaa nin muuqaal duubay oo asiga nabay, ninkaasoo yacni kala dhexaysay cadowtinimo ama dagaal hore. Maadaama keeskan asiga hore loogu xiray, 17 bir uu ku jiray saldhigga Dharkeenley, kadib ayuu muuqaal live ah TikToka ku sheegay inuu falkii dhacay, asigana oo u xirnaa 17 bir, inuu geystay Stimow. Taasaana keentay in la soo xiray. Ilaa haddana lama haayo wax caddeyn ah ama qiraal ah ama marag ah oo maxkamaddu la hor keenay oo ku dhisan keeskan oo lagu dhisi karo 434 iyo 440 intaba. Maadaama keeskan uu iska cad yahay, oosan dood badan aysan ka jirin habka wax loo soo bandhigay, waxaan rabaa maxkamadda inaan aado gabagabadeeda aniga waqti badan ka qaadaynin. Si waafaqsan qodobka 119, maxkamadda waxaan ka codsanayaa, maadaama keeskan si waafaqsan qodobka 110 iyo 163 xeeraalintu ay ku dhisi weysay ama caddeyn waafi ay keeni weysay, si waafaqsan qodobka 122 inay maxkamadda dembi ku weydo oo ninkaas maskiinka ah, askariga ah, qarankiisa u shaqaynaya, ilaa hadda caddeyn aanan loo haynin, inay xorriyaddiisa siiso. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Adiga magacaagaaba dood ka taagan tahay, magacaaga?
Magacayga saxda waa Cabdiweli Maxamed Cali.
Magaca kalena?
Magaca kale ma jiro. Naanisteeda Miskiino waa la Stimo, meeshaan hadda ka maqluyaaba aa laga dhisay.
Marka Steam waa loo bedela miya?
Stimo waa loo bedelaa.
Ma taqaanaa Qaruufow?
Quruufow waa aqaanaa, haa.
Haye.
Quruufow nin degmada Dharkeynley ku dhashta waaye, intaasoo sano saldhig galbeed oo dhex joogay. Marka saas awgeeda ninkaas hore isku naqaynay, weligeena waa isnaqaynay.
Habeenkan see wax u dhaceen?
Habeenkaas ani see wax u dhaceen ma sheegi kari, laakiin aniga kiiskaas wax shaqa ah kuleeyahay ma jirto, amba ani aa geysta amba qorigeyga xabad ay ka dhacday ma jirto.
Qaruufow ma ku qaadino adiga?
Quruufow xoosha iga soo qaaday. Marka xoosha iga soo qaaday, wuxuu i keenay Tabakaamidow. Intaada gaarin Tabakaamidowga aa cabitaan kasoo gadanay, waa soo laabatay. Waxaa soo maray laamyaraha. Laamyaraha waxaa ka tashtay surwaal dariis eh oo ani aa watay aa ka tashtay. Waa soo dhaqaaqnay, kadib sidii saldhig ku galnay.
Habeenkii wax dhacayaan waa?
Habeenka la sheegaya waxay dhacayaan waa meelay wax ka dhaceen ma ogi.
Xabad ma ridino habeenkaas adiga?
Xabad ma ridin.
Kaniiniya cabaysa dhaa blue waa cabaysa?
Maya, ma jirto, wax maandooriyaha isticmaal ma jiro.
Qofka dhinta ma taqaana adiga?
Maya, wax aqoon uma lihi, meeloo ku dhintayna ma arag.
Hadda ka hor ma lagu xirino adiga?
Hadda ka hor waa la xiray, hadda ka hor, haa.
Maxaa samaysay?
Hadda ka hor xabad kam iiga dhacday aa la ii xiray.
Maxay samaysay xabadda?
Xabadda qofay ku dhacday.
Oo dhintay?
Aa.
Kasii horna?
Ya.
Hal qof ka badana dhinta miya?
Maya, kasii hore wax laaya ma jiro.
Kadibna?
Kadibna wax aan dhibaataa geysta ma jirto.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanaya inay xorriyaddeeda dib ii siiso.